الله والصلاة والسلام على رسول الله. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا يا ذا الجلال والإكرام. وبعد، dabcan walaalkay ayaa mawduuca gogolgi fiican u sameeyey, masaa'il loo baahan yahay ayuu kashfiyey. Waxaan u malaynayaa mar dambe inaan looga baaha doonin masaa'isha dhowrka ah oo ku hadlay Sheekh Cali xafidahullah. Waxyar waxaa aniga mawduucaan u leeyahay oo aan ishaarayaa culammada islaamka waxa ay ka dhaheen alixtifaal bilmawlid nabawiy. Sidaa darteed, sida la og yahay, qof kasta oo wax ka yaqaan axwaasha salafka wuxuu dhab ahaan u ogaanayaa salafku inay beri ka ahaayeen ixtifaalka mawlidka. Culammada sida la og yahay salafka waxay isku khilaafeen maalintii nebiga uu dhashay sala allahu calayhi wasalam, sida culammada dhammaan ay ku taqriiriyeen taariikhdooda. Ay ka mid tahay nebiga wuxuu dhashay 18-da bisha Rabiicul Awal, wuxuu dhashay 12-da. Aqwaal fara badan ayuu Ibnu Kathiir ku soo aroorinayaa kitaabkiisa Albidaaya Walnihaaya. Taa inaan ku dheeraado ma doonayo. Culammada muta'akhiriinta haddii aan fiiriyo, taa marka waxay tusinaysaa in salafku uusan ixtifaalin ayay taa tusinaysaa. Haddii salafka ay ixtifaali lahaayeen maalintii nebiga u dhashay iskuma aysan khilaafeen, taasna qof kasta waa dareemi karaa. Intaa kadib culammada muta'akhiriinta ah haddii aan fiirino, dhammaan waxay isku waafaqsan yihiin ixtifaalku oo loo mataqaan dabaaldeyo nebiga dhalashadiisa sala allahu calayhi wasalama inay tahay bidco. Mataqaan taasi haba ahaato qaarkood ha u arkaan bidco xasana ama qabiixo, laakiin waxay isku waafaqeen saxaabadii iyo salafkii dhammaan inaysan ixtifaalin bay isku waafaqeen, si la raba ha loo tacbiiriye. Meeshaan waxaan ku soo aroorinayaa nusoostoodii qeybo ka mida. Ibnu Xajar waxa uu yidhi, sida uu ka soo guuriye weeyaan ardaygiisa Suyuudi kitaabkiisa la yidhaah Alxaawi lilfataawa, laguma haayo kutubta uu qoray Ibnu Xajar raximahu allahu tacaala mawlidka ama ixtifaalka inuu banneeyey. Ninka la yidhaha Suyuudi xaawiga wuxuu ku soo raray juska koowaad safxada 169. Waxa uu ku yidhi Ibnu Xajar, waa sida uu ka soo raray: aslu camali lmawlidi bidcatun lam yunqal can axadin min asalafi asaalixi min alquruuni alhalaathati. Camalka mawlidka waa bidco lagama soo guurin axad ka mida salafkii wanaagsanaa ee quruuntii la fadilaya saddexdaa qarni. Sakhaawi waxa uu leeyahay raximah allahu tacaala, oo tilmiidkii Ibnu Xajar ahaa, fataawihiisa lagu magacaabo Alajwatu almardiya fii ma su'ila asakhaawiyu canhu min alaxaadiidi. Waxa uu yidhi ninka la yidhaha Sakhaawi camalu lmawlidi, waxa uu yidhi Sakhaawi: su'iltu can asli camali lmawlidi shariif, waxaa la weydiiyey camalka mawlidkaa baa la weydiiyey. Faajabtu, waxaan ku jawaabay: lam yunqal can axadin min asalafi asaalixi fi alquruuni alhalaathati alfaadilati wainamaa xadata bacdu. Waxa uu yidhi ninka la yidhaha Sakhaawi kitaabka wuxuu ku leeyahay, waxaa la weydiiyey mawlidka, waxaan ku jawaabay lagama soo goorin axad ka mida salafka oo quruuntii saddexda ahaa ku jiray, bal wuxuu yimid quruuntaa kadib buu yimid. Haddii xilligii la bilaabana walaalkay Sheekh Cali ayaa sheegay. Kitaabkan waa juska saddexaad buu ku keenayaa, Alajwa Almardiya 1116 safxadaa buu ku keenayaa. Waa kitaab saddex mujallaa oo madbuuca. Sidaas oo kale Alxaafid Abu Zurca, wiilkii alimaam Alciraaqi raximah allahu tacaala, waxa uu yidhi: walaa aclamu dalika ay alcamal bilmawlidka ay u jeedaan, walaa naclamu dalika can isalafi, salafka kama ogaanin buu yidhi alixtifaal bilmawlidi. Waxaa ka arki kartaa kitaabka la yidhaha Tashniifu Alaadaan libni Sadiiq safxada 136. Sidaas oo kale culammada ka hadashay waxaa ka mid ah alixtifaal bilmawlidi Shaykhu lislaam Ibnu Taymiya, kitaabkiisa la yidhaah Iqtidaa'u Siraadi Almustaqiim safxada 333. Hadallada uu yidhi waxaa ka mid a ninka la yidhaha Ibnu Taymiya raximahu allahu tacaala: faina hada lam yafcalhu salafu saalix maca qiyaami almuqtadii lahu wacadami almaanici minhu, walow kaana hada khayran maxdan aw raajixan lakana asalafu radia allahu canhum axaqa bihi mina, fainahum kanuu ashadda maxabatan lirasuuli illahi sala allahu calayhi wasalama watacdiiman lahu mina, wahum cala alkhayri axras, wainama kamaalu maxabatihi watacdiimihi fii mutaabacatihi wadaacatih waitibaacu amrihi waixyaau sunnatihi baatinan wadaahira wanashru maa bucita bihi waljihaadi cala dalika bilqalbi walyadi wallisaani, faina hadihi dariiqatu asaabiqiina alawaliin min almuhaajiriina walansaar waladiina ittabacuuhum biixsaan. Hadalkan duuduub ahaan macnihiisu waxaa weeyaan ixtifaal bilmawlidi salafku ma aysan sameyn ayadoo haddana ay taagan tahay mataqaana ayadoo wax u diidi karo salafka aysan jirin. Hadduu khayr ahaa lahaa cadska cad ama khayr mataqaanaa raajix ah, salafku radia allaahu canhum ayaga ayaa dhab ahaan xaq ahaan ayaga ayaa ku oolisan inay sameeyaan. Maxaa yeelay salafku waxay ahaayeen kuwii nebiga aad u jecel sala allahu calayhi wasalama, kuwii nebiga aad u weyneeyo, khayrka bay aad iyo aad ugu dadaali jireen weeyaan. Maxabbada oo nabiga la jeclaado ama sidaasoo kale la weyneeyo waxay kaamil ku noqonaysaa nebiga la raaco oo la adeeco oo markaa la raaco amarkiisa oo sunnadii la nooleeyo baatin iyo daahirkaba. Haddana mataqaa la nashriyo ama la fidiyo nebiga wixii lagu soo bixiyey sala allahu calayhi wasalama, taa oo lagu jihaado qalbiga iyo gacanta iyo carabka. Midani waxa weeyaan waa dariiqadii kuwii horreeyey dariiqadoodii weeyaan oo muhaajiriinta iyo ansaarta iyo kuwii ixsaan ku raacay. Waxaa ka fiiri kartaa iqtidaha. Sidaasoo kale Ibnu Taymiya wuxuu uga hadlay kitaabkiisa la yidhaah Alfataawa Almasriya, juska koowaad, safxada 312 baad ka helaysaa. Sidaasoo kale waxaa ka hadlay ixtifaalka, waxaa ka hadlay alimaam Taajuddiin Alfakyaani. Sheekha kitaab buu ka alifay, wuxuu dhintay 734. Risaaladan buu ka alifay la yidhaha Almawlid fii Camali Almawlid. Risaaladan waxaa soo kaxeeyey dhammaanteed, waxaa qoray ninka la yidhaha Suyuudi, kitaabkiisa la yidhaha Alxaawi lilfataawa, juska koowaad, safxada 190 ilaa laga gaaro 192 ayuu naskeeda dhan ku qoray, dhammaanteed oo ku qoray. Sidaasoo kale waxaa qoray risaaladan Suyuudi ardaygiisii ee loo yaqaanay Moxamed ibnu Yuusuf Asaalixi Ashaami, kitaabkiisa la yidhaha Subul Alhudaa Waalrashaadi fii Siirati Khayr Alcibaad, safxada juska koowaad, safxada 446 ilaa laga gaaro 448. Fakiyaani hadallada uu yidhi waxaa ka mid a markii la weydiiyey alictifaal bilmawlidi nabawiyi ma bannaan yahay ma sameeya, hadal dheer buu ka akhriyey, dheer buu qoray. Hadalladiisa waxaa ka mid ah inuu yidhi: laa aclamu lihada almawlidi aslan fii kitaabin walaa sunnatin walaa yunqalu camaluhu can axadin min culamaa'i alummati aladiina hum alqudwatu fi ddiini almutamasikuuna biaahaari almutaqadimiin, bal huwa bidcatun axdathaha albadaaluuna washahwatu nafsin iqtanaa biha alakaaluun aw ictanaa biha alakaaluun. Waxa uu leeyahay halkan duuduub ahaan macnihiisu waxa weeyaan, Faakaani waxa uu leeyahay mawlidkan moogi asal ahaan kitaab iyo sunno lagama soo goorin camalkiisa axad ka mida culammadii ummadda ee lagu dayanayay diinka looga dayanayo, kuwaasoo ee horreeyey oo ku dhegganay aahaartii culammadii horraysay. Bal iskaba dhaafo, waa bidco waxaa keenay kuwa baagamuudada ah oo mataqaa shaqala'aanta ah. Sidaasoo kale waa nafsadda waxa ay jeclaatay, waxay mataqaanaa cunno bay ku raadsanayaan kuwa cunidda badan, buu yidhi ninka la yidhaha Fakihaani raximah allahu tacaala, safxada 20 ilaa 23. Risaalada waa dheer tahay, laakiin intaan baan usoo gaabsanaynaa lidayqi alwaqti. Sidaasoo kale waxaa ka hadlay ninka la yidhaha alimaam Ibnu Alxaaj, kitaabkiisa la yidhaha Almadkhal, juska labaad, safxada 11. Kitaabka waxaa ka hadlay kitaabka Alxaafid Ibnu Xajar, kitaabkiisa la yidhaha Addurar Alkaamina, juska afaraad, 237. Hadallada uu yidhi waxaa ka mid ahaa: Huwa ay almadkhal kahiiru alfawaa'idi kashafa fiihi can macaayib wabidaca yafcaluha annaasu wayatasaahaluuna fiiha. Hadalkaa macnihiisu waxa weeyaan madkhal, kitaabkan madkhal la yidhaah ee mu'alifka qoray waa kitaab aad iyo aad u faa'iido badan. Mu'alifka wuxuu feelay ama uu caddeeyey ceebo fara badan iyo bidac marka dadka ay samaynayaan eena fududaysanayaan. Hadalkaa waxaa yidhi Alxaafid Ibnu Xajar kitaabka la yidhaah Addurar Alkaamina, juska afaraad, safxada 237. Hadalkuu yidhi waxaa ka mid ahaa asagoo markaa soo caddeeyey munkaraadka iyo mafaasidda markaa ku sugan ixtifaalka mawlidka, ayuu haddana waxa uu yidhi haddii ixtifaalka laga waayo munkaraadkan balka waran. Haddii la yidhaah annagu waxaan samaynaynaa cunno bisaan bixinaynaa, xumaan iyo fisqi kale kuma samaynayno, taa maxaa u jawaaba? Taas buu ka hadlay. Waxa uu yidhi haddii saa la sameeyo fa huwa bidcatun binafsi niyatihi faqad, niyadiisa bis oo mataqaanaa niyeystay inuu sameeyo mawlid ou dhigo ayaa bidca buu yidhi. Nacam, id ana dalika ziyaadatun fi ddiini laysa min camali salafi almaadiin. Waxa uu yidhi middaasi waa ziyaado diinka lagu ziyaadiyey, camalka salafkii tegey camalkoodii ma ka mid ahaanin. Waitibaacu salafi awlaa bal awjab, salafkii oo la raaco ayaa habboonaan badan, bal aydaa oo waajiba, min an yaziida niyatan mukhaalifatan maa kaanuu calayhi, liannahum ashaddu nnaasi itibaacan lisunnati rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalama wa tacdiiman lahu walisunnatihi sala allahu calayhi wasalama, walahum qadamu asabqi fi lmubaadarati ila dalika, walam yunqal can axadin minhum annahu nawa almawlida, wanaxnu lahum tabacun fayasicunaa maa wasacahum. Waxa uu yidhi ninka la yidhaha Ibnulxaaj, waxa uu leeyahay salafkii oo la raaco ayaa waajib ah in qofka uu siyaadiyo niyo markaa khilaafsan salafkii wax aysan samayn jirin. Maxaa yeelay ayagu waxay ahayeen kuwa aad iyo aad nebiga sunnadii u raaco sala allahu calayhi wasalam, nebiga kuwii aad u weyneeyo. Waa hadalkii Ibnu Taymiya halkan waa dareemaysaa, waa isku hadal weyaan. Iyo nebiga sunnadiisa oo markaa la raaco, maxaa yeelay waxay iska leeyihiin horrayn weeyaan in lagu degdego markaa arrintaa lagamana soo guurin axad ka mida salafkii horreeyey inuu markaa mawlid niyeysto bis asagoo xataa munkaraad aan ku samayn. Annaguna waxaynu nahay kuwii raacaya weeyaan, waxaa nagu filan wixii ayaa ku filnaaday. Waxaa marka meeshaa ku cad hadalladii culammada ayaa ku cad weeyaan. Waxaan raacsiinayaa alimaam Abu Isxaaq Ashaadibi ayaa isagana ka hadlay ixtifaalka mawlidka weyaan, oo la oobsaday 790 ayaa la oobsaday weyaan. Alimaam Abu Isxaaq Ashaadibi nin la yaqaan weeyaan, sida loo yahay ragga mataqaana ixtifaalka dhigo aad iyo aad bay u yaqaaneen. Maxaa yeelay kitaabka la yidhaha Khudariga oo mataqaanaa xaashiyeynayo Ibnu Caqiilka Alfiyaha waa garanaysaan, kitaabka aad iyo aad ba u soo guuriyaa alisxaab imaamkan Ashaadibi raximah allahu tacaala. Maxaa yeelay kitaab weyn buu iska leeyahay oo ku sharxay Alfiyaha naxwada weyaan. Marka waa nin aad loo yaqaan. Kitaabkiisa la yidhaha Alixtisaam, juska koowaad, safxada 53, waxa uu ku yidhi markii uu miisaalinayay oo tirinayay bidacda xunxun, waxa uu yidhi: wa minhaa, bidacda waxaa ka mida xunka waxaa ka mid a iltizaamu alkayfiyaati waalhay-aat almucayana, in la laasimo qaabo mataqaanaa cayinan, kadikri bayati alijtimaac calaa sawtin waaxidin, in la yidhaha Allah xuseenaa qaab markaa loo kulmayo hal sood. Waa xadraday sida loogiye nimanka xadranaya weye. Sidaasoo kale ayaa ka mida bidacda buy. Haddana waa sii waxa uu yidhi waxaa ka mida bidacda itikhaadu yowmi wilaadati nabiyi sala allahu calayhi wasalama ciidan wamaa ashbaha dalika, in laga samaysto nebiga mataqaanaa maalintii uu dhashay sal alla alay wasalama in laga samaysto ciid iyo wixii shabaho. Marka waxaa laga yaabaa inay dhahaan annaga hadda ciid ma ciid macnaha ma ahan oo ciid uma aragno. Sida la og yahay ciidda waxaa la yidhaha xagga luuqada sanad kasta wixii soo laalaabto baa ciid la yidhaha, ilaan waa soo laabashay. Marka adinkuna sanad kasta baa mataqaana ixtifaalkan soo celisaan, marka sidaa baa ciid loo yidhaha, saa ogaada. Juska koowaad, safxada 53. Sidaasoo kale Shaatibi wuxuu uga hadlay fataawihiisa safxada 262, hadallada oo yidhi waxaa ka mid a: famacluumun ana iqaamata almawlidi cala alwasfi almachuudi bayna annaasi bidcatun muxdatha. Waxa uu yidhi sida la og yahay In mawlidka la dhigo qaabkaan la ogyahay dadka dhexdooda waa bidco markaa la soo darisiiyey. Wa kullu bidcatin dalaala, bidco kastana waa baadi. Falinfaaqu calaa iqaamati albidcati laa yajuusu. Waxa uu yidhi in wax lagu bixiyo bidco la dhigo ma bannaano. Waalwasiyatu bihi hayru naafidatin, in la dardaarmana mid soconaysa ma ahaanin. Xoolahayga lagu baxsho mawlid ma soconaysa buu yidhi. Bal yajibu cala alqaadi fasquhu, sidaasoo kale waxaa ku waajiba qaadiga inuu mataqaanaa fasqiyo weyaan, inuu waxba ka soo qaadin weyaan. Nacam, halkan wuxuu ku yaallaa fataawihiisa juzci safxada 262 weeyaan. Hadalladaas culammada dhammaan waa ujeedaa, xitaa ragga ay daliishanayaan waxay taqriiriyeen inuu yahay bidco oo aan laga soo mataqaana salafkii aan laga soo gurin. Waxaa la yaab leh nin weyn oo meeshaan la soo taagan nebigiyaa sameeyey, waxa weeye wax mataqaanaa laga yaxyaxa weeyaan. Ayagoo xataa culammadii u daliishanayaan mawlidka ay taqriiriyaan inaan salafkii laga soo gurin. Walba taagnow dhowr nin oo mutaakhiriintii ah ayaa noo baneeyey walba taagnow oo mataqaana yidhi bannaanaaso ma jirtay, waxaaba qireenba inay tahay bidco laga soo guuriyey salafkii. Walba taagnow hebel iyo hebel ayaa wuxuu yidhi waxa ixtifaalku waa bannaan yahay, laakiin ha ku been abuuran nebiga iyo mataqaana iyo saxaabadiisa iyo mataqaanaa taabiciinta. Waxaan kusoo gabagabeynayaa marka laba kelimo. Kelimadda hore waxa weeyaan, midda hore waxa weeyaan, waxaa jira mawduucaad ay ixtifaalka ku sheegaan markii ay dhigayaan. Hadallada waxaa ka mid ay dhahaan nabiga wuxuu yidhi: man cadama mawlidii kuntu shafiican lahu yowma alqiyaamati, waman anfaqa dirhaman fii mawlidii fakaannamaa anfaqa jabalan min aldahabi fii sabiili illahi tacaala. Hadalkan waxaa qorayo kitaabka la yidhaha Madaarij Sucuud, waa yaqaaniine, safxada 15. Sidaasoo kale hadalla hadal la mid ayuu wuxuu ka soo guuriyey kitaabka hadallo mataqaanaa iska la dejiyo weeyaane, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali. Waxaa markaa raacsiinayaa Sakhaawi ayaa waxa uu yidhi, asagoo markaa u digayo nimanka ku been abuuranaya nebiga oo ixtifaal baan dhigaynaa dhahayo oo markaa sheegsheegayo hadallo been ah. Sakhaawi kitaabkiisa la yidhaah Alajwibatu Almardiya, juska saddexaad, safxada 1120, wuxuu ku yidhi: aktaru maa biaydi alwucaadi, kuwa dadka wacdinayo gacmahooda waxaa ku sugan oo badan oo minhu mima yuqra'u bilmawlidi fi lmawlidi, oo waxaa lagu akhrinayaa mawlidka, kadibun waاkhtilaaqun, waa been been iyo been abuurasho weyn. Bal lam yazaaluu yuwalliduuna fiihi maa huwa aqbax waasmaj, bal iskaba dhaafe kama zuulayaan inay mataqaanaa keenkeenayaan wax taa ka sii xun weeyaan, oo mimaa laa taxilu riwaayatuhu walaa samaacuhu, aysan bannaaneen in mataqaanaa warintiisa aysan xaal aysan ahayn iyo in la dhegaysto. Bal yajibu calaa man calima budlaanuhu, bal waxaa ku waajiba, bal iskaba dhaaf, yajibu waxaa ku waajiba calaa man calima budlaanahu, qofkii ogaado warkaan baadilnimadiisa, inkaaruhu baa ku waajibaya inuu inkiro. Iyo haddana waxaa kaloo ku waajibayo alamru bitarki qiraa'atihi, inuu dadka markaa faro in laga fogaado waxaan. Marka ma garanayo mawduucaadka nimankaana iska xalaashaysteen oo iska dalayaan ayagoo aan ka xishoonayn nebiga inay ku been abuuranayaan sala allah alay wasalama. Taa laakiin lagaa ma lahan, maxaa yeelay nimankaas suufiyada ah ayay dabacad u tahay, dabeec u tahay nebiga inay ku been abuurtaan. Walidaalika Suyuudi waxa uu leeyahay alfiyadiisa musdilax uu ka alifay: wa sharuhum suufiyatun qad wadacuu muxtasibiina alajra fiima yadacuu. Waxa uu yidhi kuwa mataqaanaa axaadiista nebiga dejiyo oo nebiga ku been abuurto waxa ugu shar badan suufiye buu yidhi. Suyuudi baa dhaha, nacam, kitaabkiisa alfiyada weyaan. Warkayga marka kelimadda kale aan ku khatimaya waxa weeyaan kelimad yar oo markaa dadka culummada ah inay tahay inay ogaadaan lagama maarmaan. Kelimadaasoo ninka la yidhaahdo Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala oo u jeediyey ardaygiisa Ibnulqayim raximah allahu tacaala, oo ah dardaaran ama wasiya. Kelimadaas waxaa weeyaan in waxyaalaha nimankan ay sheegsheegayaan in macnaha qofka muslimkaa qalbidiisa uu ka ilaashado waxyaalaha shubahaadka oo markaa diinta sal aan ku lahayn. Inkastoo shubahaadka insha allahu tacaala sida uu ka hadli doono walaalkay insha allahu tacaala Sheekh Axmed, laakiin mataqaanaa tamiid ahaan baan u sheegaya. Waxa uu yidhi ninka la yidhaha Ibnu Taymiya asagoo ardaygiisa u daarmay, waxa uu yidhi: laa tajcal qalbaka liliiraadaati washubuhaat mithla asinfijati fayatasharabahaa.
Falaa yandaxa ila biha, walaakin ijcalhu kasujaajati almusmatati tamuru shubahaatu bidaahiriha walaa tastaqiru fiiha fayaraaha bisafaa'ihi wayadfacuha bisalaabatih, wailaa faida ashrabta qalbaka kula shubhatin tamuru calayha saara maqaran lishubuhaati. Waxaa uu yidhi ninka la yidhaahdo Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala, asagoo la hadlaya Ibnulqayim, qalbigaaga ha ka yeelin inay ku soo arooraan shubhooyinka, ha uga yeelin macnaha sidii isbuunyo oo kale. Maxaa yeelay isbuunyada qashinka iyo wasaqda waa cabtaa sida laogyahay, in la miiro mooye si kale ma u baxayaa qashinka weyaan. Waxa uu leeyahay qalbigaaga waxaad ka yeeshaa muraayad oo kale oo sibsiba, maxaa yeelay shubuhaadku waa ay dul marayaan weyaan, kuma sugnaanayaan. Qalbigii wuxuu ku shabahayaa muraayad oo kale in laga dhigo weyaan. Adkaanshaheeda ayay dul marayaan, waa iska reebaysaa wixii qashina ma dhex gelayaan, wax dhex galaan malahan weyaan. Haddii laakiin qalbigaaga aad ka yeesho shubho kasta, qalbigaaga aad cabsiiso sidii isbuunyada oo kale, ee wuxuu noqonayaa qalbigaaga meel ayuu wuxuu noqonayaa shubhooyinka meel saldhiga ay fadhiistaan. Waxaa ka helaysaa Miftaax Daar Isacaada, juska koowaad, safxada 443. Marka waxaan isku daarmaynaa waxyaabaha raggaan ay sheegayaan in laga fogaado. Qof kastoo muslima, raggaa nin kasta oo ka mida haddii hadal oo sheego, waxaa la ogaaday markay sheegaan, markii la fiirsho meesha ay ku sheegaan hadalkaa inuu yahay hadal daba go'an, ama inuu yahay hadal tacbiirkiisa ay qaldeen, ama inuusan jirinba. Intaas buu noqda weyaan sida loo yahay. Hadal kasta ay sheegaan inuusan jirin, ama inuu mataqaanaa hadal ay ka dabagooyeen hore iyo gadaal, ama inuu yahay hadal mataqaanaa meeshaba ayagoo ay maduufikeeyeen. Marka insha Allahu tacaala mawduucayga intaa baan kusoo gabagabeynayaa, maadaama waktiga uu yar yahay, xilliguna mataqaanaa dad culamo waaweyn ay fadhiyaan. Intaa baan kusoo gabagabeynayaa. Hada wabillahi tawfiiq. Wixii ana siiyay min Allahi wixii aan.